Qorayaan maanta oo dhan, waxay ii soo qorayaan nin waaye, nin waaye. Maxaa jiro, abaayo? Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh, dhinacaa noqonaysa adaa.
Naa Waaba runtoodbe, waaba runtoodbe. Maxaad moodaysaa?
Yaa.
Miishada.
Allah.
Miishada Ismaaciil aanu leedhahay hadaa kuma sheegaye.
Haye.
Laakiin xabiibtii, waxaana burukadan iyo waxaana qalabkan waxaa igu kalifay waa reerkaygii.
Magacaa horta iskaana barbal.
Xabiibtii, anigu Sahra leedhahaa.
Okay.
Xabiibtii, anigu Maraykankaan joogaa.
Deg aboobe, bye Cimraan, yalla go.
Shaashada hala garaacaya.
Dhagayso.
Sahra, waxaa kuu sheegaya.
Ani ila dhagayso, ila dhagayso sheekada xaggayga.
Okay.
Anigii reerkaygii maxkamad baan isku dacweynay. Walaashay maxkamad baa igu socotay. Anigu maxaan istahay, walaashaa wac oo raaligeli. Oo raaligelin biniaadan. Bil Shabcaan baa lagu jiraa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, israaligeli baan dhahay. Waxay igu jawaabtayna waa maqlaysaa.
Sheekaa kuu haya, Sahra. Dhagahaaga ii fur. Haye, dhaquruxay, su-aala ku weydiinaya. Iminka ma keligaa ha nool mise faamilkaaga la nooshahay?
Iminka boyfriendkaygaan la noolahay. Odagayga ma ka
Is he your boyfriend?
Yes, waa xaajigayga, waa mustaqbalkayga.
Xaajigaagii ma iska guursatid, abaayo?
Insha Allah, boyfriend hadda ranahnaa, waan isxalaasho doonaa.
Is he a Muslim? Muslim miya?
Habeenkii mis waxaysiin habeenkii.
Sugee kaabsi balaa.
May maaha.
Acuudu billah.
Weli, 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 weli.
War kaabsadaya iga istaag.
Weli Soo
Su'aal, hal su'aalaa ku weydiinaa oo su'aal lamaad lahaynin, abaay macaanta, please ana iga xumaanin yaa.
Haye, dhegeyso.
Abaay, su'aashaa ku weydiinaa waxay tahay, adoo gabar Soomaaliyeed ah oo muslimad ah, inaa nin aan xalaashaada ahayn aa guri la seexato, guri kuu joogo, maxaa kugu qasba, abaayo? Diintayna quruxda badan leh, diintayna Islaamka kuma jirto in gabar Soomaaliyeed
Naa guri la'aan ay igu kalaftay. Naayaa, banaanka maa seexa lahay? Naa banaanka maa seexa lahay?
Nin
Waa lagu
Homeless Jeclaan lahay inaad dariiqaa seexda hadhow igu qosashiina.
seexanaya, abaayo. Iga dhamaata la hadal adi, abaay.
Okay, anaa la hadlaya marka, iska dhaaf.
Fartay, runta haddii la sheego, xabiibtii, anigu maanta haddaan odagaan baran lahayn, banaankaas dariiqaasa seexan lahay, homeless baan noqon lahay, nolosha ka dhacay.
Sax, dhegeyso marka, faamilkaaga maxay kula dagaaleen? For what reason? Sabab?
Faamiligayga waxay lagu dagaaleen waa balwad, waana isfahan, waana isfahmi weyne.
Sharxaadaas
Adi kaafiso, adi kaafiso, mar maxaad dhehaysaa, mar maxaad dhehaysaa gabadhaa tahay, mar maxaad dhehaysaa nin khaniisaa tahay. Adi kaafiso, hal meel ku ekow.
Abaay sister, aniga ninaa tahana kuma dhihin, waxaa tahana Allahu aclam, Ilaahay subxaana watacaala ha og, laakiin commentiga waxaa lagu soo qorayo waa nin. Waxaa taha adaa og. Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo haybadooda iyo akhlaaqdooda iyo diintayna quruxda badan aad ilaaliso, sisteray. Haddaa ninta hadda ee futadaadaa dhiibato, adaa nina shaqadayna maa, laakiin gabar Soomaaliyeed
Nayaa rumarta, nayaa rumarta, qurbaa imaatay, qurbaa imaatay, xabiibtii.
Dhegeysanina dhimahay adi. Bismillaah.
Qurbaa imaatay.
Ku soco, Sahro.
Qurbaa imaatay. Meel maxaa lagu jiraa? Meel maxaa lagu jiraa? Kii walaalka iyo maanta ehelkaaga inuu cadow kugu noqdo, xabiibtii.
Sax.
Maanta kaasaa cadow adi ku ku imaado, haddana been kaa sheego, because fartay anigu hadda iminka Soomaali anigu uma nooli. I don't care. Soomaali wax iima qabtaan, biil igama dhiibaan, wax iima suubiyaan. Ilaahay baan ku dharshay, anigu halka qof aan wax abaal u leeyahay waa hooyaday, waana qofka adduunka igu keentay, abaalkeedana ma gudi karin, ma garatay? Laakiin anigu wixii faamiligayga igu eg nafti qatibila igu taagan, xabiibtiyey, cadow igu noqdeen, wax walba igu suubiyeen. Hadda imikadan codki waan ku tusayay midda walaasha igu dhaysay, laakiin anigu waxaan rabay inaan raargeliyo. Laakiin taas maxay ka ahayd? Inaan anigu dadka baro waxay tahay.
Okay, Sahro, su-aal ma ku weydiiyaa?
Laakiin maxaa
Sahro, su-aala ku weydiinaa. Qalad ay fahmayaa. Ma laga yaabaa inaa mataqaanaa iska jeclaysatay? Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh, dhinacaa noqonaysa adaa.
Naa Waaba runtoodbe, waaba runtoodbe. Maxaad moodaysaa?
Yaa.
Miishada.
Allah.
Miishada Ismaaciil aanu leedhahay hadaa kuma sheegaye.
Haye.
Laakiin xabiibtii, waxaana burukadan iyo waxaana qalabkan waxaa igu kalifay waa reerkaygii. Ina anigu maanta inaan naag iska dhigo, Maanta inaan naag ku labisto, inaan maanta dharka naagad, inaan maanta inaan nin inuu maanta inuu gurigiisa inaan naag u noqdo, reerkaygaan ugu kalifay. Gur Maraykanna way ila joogaan. Nin asaagayga inaan maanta naag u noqdo, reerkayga igu kalifay.
Shaashada Weysaan oo share sug hal mar.
Waana Nuux Maxamuud. Waana Nuux Maxamuud.
Sug hal mar yaa.
Weliba Axmed Faarax weeyaan reerka anigu i dhalay. Qabiilka anigu kasoo jeedo.
Shaashada garaaca. Commentiga inii fure, sheertana ku qabta, shaashadana garaac.
Qabiilka anigu kasoo jeedo.
Xooga garaac.
Anigu maanta reerkayga waan wacay, waan baday ee anigu cod iga soo duubtay. Anigu wax aan maanta Soomaali anigu maanta ku jiro ma jirto. Xabiibtee, kuwa ila dhasheen baa saa ila dhaqmaya. Xabiibtee, maxaa kaloo ii dhiman? Kuwa ila dhashay hadday saa ila dhaqmayaan, maxaa kaloo Soomaali kale ii dhiman? Warka isku sheegay.
Magacaaga hore muxuu ahay?
Ismaaciil aan leedhahaa.
Ismaaciilow, dhegeyso. Ani Ismaaciil ma ku dhihi karaa? Ma ka sheekaysanayno. Okay, Ismaaciilow, dhegeyso walaalo. Kowdii horeta xaggee ka bilaabatay? Kowdii horeeto faamilka ma adaa ka qaldanaay oo mataqaanaaye bilaabay sheekadan oo yacni inaa sida saan dumarka camal u lalabisatid, ma adaa ka helay oo kadib markaasay faamilka kugu kaceen? Yacni faamilka la iskagama kaakicine, xaggee ka bilaabatay markii horeeto sheekada? Ma kow markaa bilaabaysa ahayd waxaan?
Maxay ka bilaabatay faamiliga sheekada? Marka maalinta TikTok soo galay oo maalinta qolka Daahir Cali uu soo qabsaday. Intaasay balaayo dhan bilaabatay. Weliba walaashii iga weyn maxay igu dhahday? Anigu waayay reerkayga ina weligeyba inaa anigu iska waa iska taqaanaa wiilasha nimo naaga lagu xanto iyo nimo naag iyo sidaan waa iska taqaanaa dee wiilasha naaga shaneeya waa iska garanaysaa ma Waxyaalaha lagu daleeciyo.
Sax sax.
Anigu weligeyba waxaasa lagu dhihi jiray. Weliga waxaa lagu jiray wiilkan ku laafiyoodaa sida naagaha camal, muxuu sidaan u suubiyaa, sidii naag naag camal weeray.
Sax, shaashada 100,000 markaa ka xirtid commentiga waa furayaa.
Aniga
100,000 geeya, guys.
Anigu markii dambe
Soo qadka nuugu fiicnaado.
Kaftanka aniguna reerkan ka xiira ma ahayn. Weliba walaashay maxay igu tiri: "Qolka soo qabso, qolka Daahir Calasow maxaad ku dhahdaa? Daahir Calasow baa ku dhahay dharka naag soo xidho oo dharkii naagaha kuu xidhay," bay igu dhaheen.
Arrintan ilaa meeqa sana camal ah ay bilaabatay? Yacni inaa saa dhinacaas inaa u badatid oo halkaa isku bedeshid, ma 2 sano, 3 sano? 4 sano.
Aniga hadda 2 sano ku dhawaan tahay, 2 sano hadda ku dhawaan tahay.
2 sano. 2 sano ku dhawaan tahay.
Wiilka laandheera la dhahayo ay wiilal kale inay igu dhaheen qolalkooda, inay igu balamiyeen, ay igu dhaheen: "Waan ku caawinaynaa, dharkan iska soo dhig, waxyaalahan suubi." Meesha
Okay, finaanad gasho marka, finaanadaada gasho walaal, finaanad yar gasho. Ismaaciil, iska dhig saakadan mise khamiis waaye? Waxaa khamiis baa gashatay. Good, very good, very good, very good, Ismaaciilo.
Haaba, waan gastee.
Very good. Ka sheekay walaal sidaa u qurux badan tahay. Wallaahi bilahi talla, wiil buskudaa tahay, buskud. Alla wallaahi oo bilahi talla, aad baa u qurux badan tahay. Bal ka sheekay ninka indhaha waaweyn leh.
Danta ya xabiibtee, danta moogtaa adduunkan wax walbaa ku jirtay. Adduunka waxaa loo dhahay waa baahana, bakti waa loo cunaa. Yaa xabiibtee, adduunkan wax walba waa la arkaa, laakiin anigu wallaahi bila Soomaalidan anigu inta ku daalkan waa ku daalay. Qaar wallaahi bila tala, qaar xataa waxay igu dhaheen xataa diinta nooga bax oo kiristaannimo noogu soo biir, ay igu soo dhaweynayeen. Walaa xabiibtee, Soomaali meeshan qurbaha wax ku nool ma jirto, wax dhintay baa ku nool. Wax marna black triangle ya.
Dhegeyso. Hadda haddaa lacala ninkan ka tagto oo noloshaada dib usoo cusboonaysiisato, amuu dhibaatooyin iyo wax kuu geysanayaayo, gada soo raadsanayaayo, yacni farahaasoo kaama qaadayo haddaa ka dhamaatid. Waa ku nacay haddaa dhahdada gurigiisa oga tagtid, soo faraha kaama qaadayo?
Hadda imika anaa dulsaar kuwe. Anigu mar hore haddaan ka bixi lahaa asiga ma iraadsan lahaybo, meeshaan ku noolahayba xataa sa ma garan lahay.
Sigaarka walaal ka dug, lifekaa lagaa xiran, sigaarka ka dug.
Meesha aan ku noolahay asiga maa garanayo.
Haye, qiiqi naga fogaya, laba laba mar jijida iska tur, iska tur, qiiqayo naga xirin lifeke.
Asiga baa garanaya meesha joogo. Yaa xabiibtiye.
Waa
Hadda ibinka haddaan anigu meel aan aado ma garanayo, because anigu maanta asigaa i caawinayo, asigaa maanta isxaan ii faliyo. Aniga maanta waan ka marnaa.
Asaga ka hor mid kale saaxiib mala soo ahayd?
May, inta ka hore anigu anaa saacidayay, anaa shaqaysanayay intii yarayd shaqada dowladda inta isiiso xaalaha yar anaa isku dabarayay.
Guri ma deganaa jirta marka keliga?
May. Anigu inta ka hore anigu hooyaday baa lacag sii jiray, guriga hooyaday baan ku noolaa.
Guriga hooyadaa ku nooleed. Guriga hooyadaa marka lagaa soo buriyey kadib ninkaana u imaatay?
May, kastoo xoogaa gabdhaha asxaabaan la noolaay, waa isfahmi weynay markaas inta.
Maalin baa life kaaga daawaday, ayaamihii koo waa soo gelgelaysay. Anoo iska sii mare tabtaasi soo qorayeen, waa nin, waa nin, waa nin, ayadoo la dhahayo baa lifekaaga liisoo sheergareeyey, waa daawaday. Marka anaa arrimo kale igu furnaayeen, saa'id kuuma sii fiirin, moogtahay. Gabar yar baa ku meesha fadhiga aa fadhisaa life kaga jirtay, gabar yar baa meesha kusoo orday, nayaa ka tag kaamirada aa dhehaysay. Gurigaas yaa iska lahaa aa joogtay?
Gurigaas gabadhaan ka bartay TikToka iska laheed oo ay caawisa ilmaheeda yareen ahayd.
Marka iyadu waa isku soo dhacdeen, waa kasoo tagtay.
Haa, waan isku soo dhacnay, way kari weysino because ani qof social media iska soo Galgala ahayd, iyadana qof nolosheeda private ay rabtino.
Walaalo, haddii hadeertaan wax laguu aruuriyo, horta sharci ma haysataa?
Anigu haystaa sharci.
Itus.
Anigu sharcigeyga mar hore.
Okay, baasaboorka Maraykanka joogta soo maaha? Waa citizenaaba tahayba.
Haa.
Okay, criminal lama oo dembi waxba maadan gelin?
Reerkayga dembiye qaar ii qoreen, laakiin sidaas.
Maxay kuu qoreen?
Hooyaday reerkayga walaalay maxay ii qoreen inaan hooyaday gacan u qaado. Taasayba ii geliyeen marka keiska courtka.
Okay, booliisa markaa imaaday.
Anigana markii dambe waxaan ku dhahay anigu maxaan ahay?
Shaashada guys hala garaaco, waa inii furaya commentiga, shaashada garaaca 200.
Soomaali oo sideeda camal iska waalwaalan.
Walaa qof qalbi fiican baa tahay. Haye.
Wallaahi bilaa tilaa asxaabaa noqonay. Gabar midoo gabar saaxiib ah maxay igu tiri, waxay tiri maadaama waa ku xumaa reerkaaga inay saan kuu galay, waxay dhahday ani jeelka markaa ka baxo guri keligaa deganahay, gurigeyga waa kaasa, gurigeyga iska degnaa way tiri. Gabadhi markaasaa bartaba kastoo bil bilay xirnayd, bishi ay xirnayd, gurigeeda keligayaan ku noolaay. Markay soo laabatay naagti balaayayba la soo laabatay oo masiibi naagti maxaa arkayba markay soo laabatay khamre yar isku taabatay, dhac isku siisay, wejiga ii bedelatay. Ilaa markay jeel ku jirta balwad ma haysanin, ma ogtahay?
Hadda ma gurigan unbaa ninkaa la joogtaa mise waa baxbaxdaayo mataqaanaaye? Ii sheeg xoogaay, yaa meelaha magaalada waa aadaa?
Ani xabiibti business baaba lahayba, barfuunaha gadgadi jiray.
Great, haye.
Aan anu meeshan dalaani kuma shaqaysan jirin. Laakiin aniga hadda imika ninkan waxa ani igu keenay waa danta igu kaliftay. Wallaahi been kuma sheegayeen, niman badanna waa arkay luuqa iisoo galaan oo igu dhaheen maanta walaalo waa ku caawinaynaa, sidaan baa kugu nahnay. Markii luuqa iisoo galaan waxaa laygu dhahayba walaalo gabar maana bad ama adigu maana isku keensin.
Nimanku ma Soomaaliya?
Yes. Ani waa duubay. Waaban duubay, waan wejinaa kala imaa ujeedaa maalinta faarka laga rabo waan soo saaray, laakiin ma anigu qof bini aadan lagama yaabo inaan maanta gardaro inaan ku beero.
Ismaaciil, run ii sheeg, hal mida ku may hal mida ku weydiinaya.
Yes. Luuqa haddaad soo gashay anaa kuusoo dirayo. Anaa yaabay anaa.
Haye, hal mida ku weydiinaya. Wax walba ma ogtahay, caano daata waxaa la dhahay dabaqabashay leeyihiin. Yaa wiil dhalinyaraha tahay, Nolol qurux badan waa samaysan kartaa, wayna kuu soo socotaa insha Allah. Waa lagu garab qabanayaa, mataqaanaaye. Ii sheeg, weliba garbaha saa inta lagaaga qabto baasaa lagu joojinayaa, ma fahante? Nolosha insha Allah waa lagu qurxinayaa. Waxaan noloshaan halaaga oo tahluukada ah oo mataqaanaaye rafaadka oo naarta adduunka oo socota ah waa ka dhex baxaysaa. Ma fahmaysaa walaalo? Yaa biniaadan hadduu ku caawi waayo, wallahi aniga waa ku garab istaagaya, beena umalaysaaye. Ilaahuma 200 guri kuugu ijaaro, laakiinse adi waxa iga balan horta su-aalaha ku weydiinaya marka horeeto, please, wa before juhdi badan igelin, runaa kuu sheegaya walaal. Ani straight aqaanaa, straight been ma kuu sheegaya, Ismaaciilow. Before aa juhdi badan iyo mataqaanaa, aniga wejigayga waa kuu fiiqaya, meel kasta waa kula gelaya, ma fahante? Cid walba wax ka heli karna waa mataqaanaa waa kula gelayaa, waana lagu caawinayaa, ma garata Ismaaciil? Yaa Soomaali oo dhanna way joogtaa maantay. Soomaali maantay wiil Soomaaliyeed oo xaaladaas intuu mutaystay inuu kasoo laabto rabo, inuu noloshiisa dhista rabo, inuu mataqaanaa mustaqbal qurux badan sida wiilasha kaloo dhalinyarada u nool yihiin camal inuu u noolaado wiil rabo, cid ka diidaysa oo dhahaysa ma garab istaagayno ma jirto. Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago, ma fahmaysaa bowe? Qof walba ayaa diyaar u ah inuu ku garab istaago. Xaaladaada nafsiyan fiiri, caafimaadiyan, nafsiyan, walaalo, si sax iigu jawaab, waa ku baryayaaye. Ninkaa maahana mid kale aa la degta miyaa jira? Si sax iigu jawaab walaalo.
Kan le bartay.
Qof kale ma jira, kan le barate. Waxna waa inay dhex maraan, waxna waa inay dhex maraan.
Gabar saaxiibadii aan i bartay. Anigu hadda waan kula waa idinla kaftamay. Anigu ninkan waxna islama suubin, gurina isla noolnahay. Hadday Soomaalida le ka waalaa runta daacad rabtid. Anigu ninkan
Wallaahi.
Wallaahi, laakiin waxbuu iga rabaa laakiin.
Wuxuu kaa raba, wuxuu kuu ilaalinayo, wuxuu kaa raba, laakiin weli wax ma aada la suubin. Alxamdulilah, waa khayr.
Ka diiday anigu, because anigu waxaan Markaan la suubinaya anigu you think inaan nolosha ka dhacay, anigu danta igu kalifaysa inaan gurigiisa ku noolahay.
Diid. You too smart.
Qaar Soomaalida qaar way kugu qoslayaan, way sidan ba kugu subinayaan, laakiin anigu inta qofka meerin si kale anigu waa meeriyaa. Hadda imikada anigu just waa iska meermeeriyaa. Waxaan dhahaa sidaan baa ahay, sidaan. Laakiin qofka intuu kugu xamili karo waa iska yartahay, moogtahay.
Wax iskool ma dhigatay, Ismaaciilow?
Yeah, anigu iskool waan dhigtay, waan garanaya. Anigu intii anigu high schoolka ma graduate karin, laakiin 11ka anigu waan galay iskoolka. Anigu qaar waan ka qalin jibiyey, waan garanaya anigu, common sense waan garanaya. Anigu wixii ii roon iyo wixii ii fiican waan garanaya. Anigu right and wrong, qof walba sax iyo qalad way gala garanaysaa baayo.
Sax waaye.
Laakiin aniga dhibaatada ii keenaysay, anigu waxa igu dhacay ciil iyo xanaaq, laakiin inta anigu nafsadeydii inta anigu wax ka raadin lahay, reerkaygii, faamiligeygi baan balayn gareeyay. Taaba dhibaato ii keentay.
Dhegeyso walaal, TikToka, social media markaa ku jirtid, waxaa arkaysaa dad badan oo iskaga kaa dhigaya inay ku caawinayaan. Meesha qabiil iyo qurun iyo waxaa loo joogin baa lagu gelinayaa, waxbaa laysku caynayaa maanta oo dhan. Laakiin qofka meesha ku baaba'aya oo ku burburaya oo ku mustaqbal seegaya oo mataqaanaaye shakhsiyadiisii, ninnimadiisii, dhalinyarnimadiisii, waqtigiisi quruxda badnaay yaa meesha kaga burburaya waa adiga. Qabiilkaaguusan ahayn, hooyadaa aysan ahayn, walaashaa aysan ahayn, walaalkaa aysan ahayn, waa naftaada, cid kale maaha. Naftaada adiga haddaa ka taxadari weysid oo meesha u quruxda badan iyo sida ugu quruxda badan u nooleysii weysid, qof kaa walwalaya oo bil-aadan ma jiro.
Sax baa.
Dadkuna markay arkaan adiga inaa isbedel doon tahay, markay arkaan adiga inaa rabtid inaa isbedeshid, nolol qurux badan samaysatid, sida wiilasha faca asaaga u nool yihiin camal inaa u noolaatid markay.